Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa macalin Mustafe Maxamed Axmed iyo barnaamijkii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Waxaynu sii wadi doonaa cashirkeenii chemistryga. Waxaynu soo maraynay oo macalinkii iga horreeyey, macalin Cabdiraxmaan, waxa uu soo dhigay, uu soo bilaabay chapterka la yidhaahdo enthalpy changeska. Waxa uu idiin soo dhigay afar cashar. Waxa uu soo bilaabay reactionska exothermic iyo endothermic reactionska. Waxa uu idiin soo dhigay waxa la yidhaahdo enthalpyga. Waxa uu idiin soo qeexay enthalpy changeska, sida enthalpy change of combustion iyo enthalpy change of reaction iyo enthalpy change of formation iyo enthalpy change of neutralization. Waxa uu idiin soo dhigay, allahuma salli calaa Maxamed, calculationska ay leeyihiin enthalpy changeska afarta ah: waa gubashadii, waa neutralizationkii, waa formationkii iyo reactionkii. Waxaynu maanta bilaabi doonaa xiisadeenii, allahuma salli ala Maxamed, shanaad baynu bilaabi doonaa oo ku saabsanaan doonta iyaduna waxa la yidhaahdo Hess's law. Hess's lawgu wuxuu inoo sheegayaa, waxa uu hore macalinku idinku soo dhigay calculations aad soo isticmaalayseen. Waxaa lagu siinayay tijaabaa la sameynayey. Tijaabada marka la sameeyo waxaa ka soo baxaysay, allahuma salli calaa Maxamed, natiija kaaga soo baxaysay. Adigoo isticmaalaya natiijada kaaga soo baxday tijaabada ayaa waxaynu isticmaalaynay, allahuma salli calaa Maxamed, Q equals mc delta T. Waxaynu qaadaynay saddex tallaabo. Tallaabada ugu horeysa waxaynu soo qaadnay Q equals mc delta T. Haddana waxaynu raadinayna waxa la yidhaahdo number of moleska, oo laba qaacido oo kala duwan aynu soo isticmaalaynay. Macnaha aynu soo isticmaalaynay, haddii mass lagu siiyana aynu isticmaalaynay masska oo loo qaybiyo waxa loo yaqaano molar masska. Haddii lagu siiyo solution, hadduu wuxuu yahayna, tusaale ahaan neutralizationkii oo kale, aynu isticmaalaynay concentrationka oo lagu dhufto waxa loo yaqaano volumeka. Waxaanu calculationkaas waxau ahaa calculation ku salaysan, allahuma salli calaa Maxamed, a result from an experiment. Waxaana la soo qaadayo saddex tallaabo. Tallaabada ugu horeysa waxay ahayd taa la raadinayo Q-da. Haddana waxaanu raadinaynay n. Tallaabada ugu dambeysa waxa aynu raadinaynay enthalpy changeka oo lagu heli lahaa, lagu helayay Q divided by n. Waxaynu maanta inagu bilaabi doonaa waxa la yidhahdo Hess's lawga. Markaa intaynaan gelin calculationska, waxaynu sheegi doonaa Hess's lawgu muxuu inoo sheegayaa. Hess's lawgu wuxuu inoo sheegayaa, waxau inaga caawin doonaa, waxaa jira reactionno. Reactionada aad soo dhigateen, waxaad soo dhigateen gubasho, gubashaad soo dhigateen oo macallinkii hore idiin soo dhigay, macalin Cabdiraxmaan. Gubashadu waxay leedahay nidaam tijaabo oo lagu soo saari karo walax walba, walax walba lagu soo saari karo enthalpy changeka marka ay fal gasho. Waxaad soo dhigateen neutralization. Neutralizationku isaguna waxa uu lahaa nidaam tijaabo oo lagu soo saari karo waxa loo yaqaano enthalpy changekiisa lagu soo saari karo. Waxaa jira reactions badan oo la yidhahdo formation. Formation reactionsku waxa weeye waa marka la sameeyo hal mole oo isku dhisa, hal mole oo isku dhisa marka la sameeyo ee laga sameeyo curiyayaal, ay curiyayaal falgalaan under standard conditions. For example, haddii la doonayo in la sameeyo carbon dioxide, marka ay carbon iyo falgalaan oxygen ee ay sameeyaan waxaa la yidhahda carbon dioxide, reactionkaasa waxaa loo yaqaanaa waa formation reaction, waayo waxaa inoo samaysmay hal mole oo isku dhisa ayaa inoo samaysmay. Waxa uu ka samaysmay curiyayaal baa falgalay, waxaa falgalay curiyayaal oo inoo sameeyey hal mole oo isku dhisa. Carbon dioxide-ka Ladaalkaa aada ugu fiirso. Waxaa la yidhahda carbon dioxide-ka waxaa laga samayn karaa reactionno kale oo aan ahayn mid ay curiyaal isqabsanayaan. For example, calcium carbonate waa limestone. Haddii la kala jabiyo oo lagu sameeyo decomposition, waxaa inoo soo baxa waxaa la yidhahdo calcium oxide iyo waxaa la yidhahdo carbon dioxide. Waxaa inoo soo baxay carbon dioxide baa inoo soo baxay in that chemical reaction, laakiin carbon dioxide-ka inoo soo baxay, walow uu qiyaastiina yahay 1 mole oo isku dhisa, laakiin reactionka uu ka soo baxay ma aha mid ay curiyaal falgelayaan oo ay soo saarayaan carbon dioxide-ka, ee waa a different chemical reaction. Waxaa la yidhaha formation reactionsku waa reactionska marka ay falgalaan curiyayaal ay falgalaan ee ay inoo sameeyaan isku dhis, isku dhiskaana qiyaasta inoo samaysantay ay tahay 1 mole ayaa waxaa loo yaqaanaa enthalpy change of formation ama formation reaction baa la yidhahdaa. Waxaa ka mid a haddii carbon loo geeyo hydrogen, haddii loo geeyo, waxaynu sugaynaa carbon iyo hydrogen, waxaa inoo soo baxay methane baa inoo soo baxay. Waxaynu sugaynay 1 mole oo carbona ayaa waxaynu u geynay 2 mole oo hydrogen moleculesa, waxaa inoo soo baxay methane baa inoo soo baxday. Reactionkaas isaguna at the same time wuxuu noqonayaa reaction formation ah. Waxaa falgalay curiyayaal, curiyaha la yidhaha carbon iyo curiyaha la yidhaha hydrogen baa falgalay. Waxay inoo sameeyeen isku dhis la yidhaahdo methane oo qiyaastiisuna ay tahay 1 mole. Waxaa inoo samaysmay 1 mole oo methane ah. Waxaa ka mid a haddii ay falgalaan carbon, 2 mole oo carbons hadday falgalaan oo ay la falgalaan oxygen molecules, 3 moles of oxygen molecules, oo ay la falgalaan, allahuma salli ala Maxamed, 3 moles of hydrogen, 3 moles of hydrogen oo ay la falgalaan 1 mole oo oxygen ah. Waxaa meesha inoo yaalla curiyaal baa inoo yaalla, curiyaal la yidhaha carbon baa inoo yaalla, waxaa inoo yaalla curiyaal la yidhahdo hydrogen, waxaa inoo yaalla oxygen. Waa ay falgaleen oo waxay inoo sameeyeen 1 mole oo ethanol ah. Ethanolshu waxay noqonaysaa iyadu waa isku dhis. Waxaa inoo samaysmay ethanol oo isku dhisa. Qiyaasta inoo samaysantay waxa ay noqonaysaa 1 mole baa inoo samaysmay. Waxaa falgalayna waa curiyayaal. Reactionka noocaasiya waxaa loo yaqaanaa formation. Formation reactionsku waa reactionska ay curiyayaal falgalayaan, intay doonaan ha ahaadaan xaddi ahaan, ee ay soo saarayaan isku dhis 1 mole ah ayaa waxaa loo yaqaanaa formation reactions baa la yidhahdaa. Haddaynu soo aragnay in reactionska gubashadu ay leeyihiin nidaam tijaabo oo lagu soo saari karo enthalpy changekooda, neutralizationku aynu soo aragnay sidoo kale inuu leeyahay nidaam tijaabo oo la isticmaali karo si loo soo saaro enthalpy changekooda, waxaynu eegi doonaa formation reactionska. Formation reactionsku waxay u badan yihiin, they are mainly theoretical, mainly they are mainly, waa siday u badan yihiin. Saddexda reaction halkaa inoogu yaallaa, reactionka ugu horeeya inoo samaynayo carbon dioxide-ku waa reaction formation ah, waana reaction practical ah, oo haddii, allahuma salli ala axad, la isu geeyo carbon iyo oxygen, dee waxaa inoo soo baxaya carbon dioxide baa inoo soo baxaya. Laakiin labada reaction ee kale waa formation reactions that are not practical, that are not practical. Inta la isu geeyo carbon iyo hydrogen, waxa weeyaan methane inoo soo bixi mayso. Methane waxa weeyi waa natural gas, waa North Sea gas baa la yidhahdaa ama natural gas baa la yidhahdaa ama methane baa la yidhahdaa. Waa gaasta cooking systemska iyo waa gaasta Ruushku adduunyada ka iibiyo. Haddii, allahuma salli calaa Maxamed, laga sameynayo carbon iyo hydrogen oo reactionkan uu yahay mid practical ah, de waxa weyaan qaali may ahaateen. Qatar Gas iyo, allahuma salli ala axad, iyo Russia iyo wadamadaas unba imika ay ku kooban tahay. Halkana waxaa inoo yaallaa reaction inoo sameynaya ethanol. Ethanolsha marka la sameynayo, waxaad ku soo dhigateen organic chemistryga, waxaa ethanol lagu sameeyaa laba hab midkood baa lagu sameeyaa. Ama waxaa la isu geeyaa, allahuma salli ala Maxamed, alkeneska ayaa waxaa loo geeyaa biyo, waxaa inoo soo baxa alcohols baa inoo soo baxa oo ay ethanolshu ka mid tahay. Ama waxaa lagu sameeyaa fermentation of glucose ama starch. Starch baa waxaa lagu sameeyaa hydrolysis, waa la biyeeyaa, waxaa inoo soo baxa glucose baa inoo soo baxaysa. Glucose baa dabeetana waxaa lagu sameeyaa fermentation, markaasaa alcohol ay ethanolshu inoo soo baxaysaa. Laakiin lagama samayn karo haddaad tiraa waxaan samaynayaa ethanol anigoo isticmaalaya carbon oo dhuxula, carbon waa dhuxule, ayaa waxaan u geenayaa hydrogen oo waxaan u geenayaa oxygen, dabeetana waxaan helayaa ethanol. Suuragal ma aha. Marka waxaynu arkaynaa reactionska formationka ahi inay leeyihiin some reactions that are practical and mainly they are theoretical, inay theory un yihiin, reactionno theoretical. Reactionska haddaba formationka ah ee theoretical reactionska ah ee aan lahayn nidaam tijaabo oo lagu soo saari karo enthalpy changekooda ayaa waxaynu isticmaali doonaa waxaa loo yaqaano Hess's law si aynu u raadino enthalpy changekooda wuxuu yahay. Hess's lawgu wuxuu inoo sheegayaa That the enthalpy change for a chemical reaction, in enthalpy change-ka uu reaction leeyahay, is the same, inuu isku mid yahay, whatever route is taken, waddo kasta oo la maro, iyadoo laga dhaqaaqayo from reactants oo la tegayo to the products, bishard, provided that initial and final conditions are the same. Hess's lawgu wuxuu inoo sheegayaa waxa la yidhaahdo enthalpy change-ku inuu ka madax bannaan yahay waddada uu reactionku marayo. Waxaa jira baleegada, waxaan ka dhaqaaqayaa, for example, reactions waxaa jira aynu ka dhaqaaqayno falgalayaasha oo aynu ku gaarayno maxsuulka inagoo marayna different routes inagoo marayna. Tusaale ahaan baleegada, diagram baynu ku muujinaynaa Hess's law. Waxaynu haysanaa halkaasi, waxaynu ku haysanaa falgalayaal. Waxaynu ku haysanaa halkaasi, allahuma salli calaa Maxamed, falgalayaal baynu ku haysanaa. Halkaasina waxaynu ku haysanaa maxsuulkii. Halkaa waxaa inoo yaallaa reactants baa inoo yaallaa. Halkaasina waxaa inoo yaallaa, allahuma salli calaa Maxamed, products. Halkaa waxaynu ku haysanaa falgalayaal, halkaasina waxaan ku haystaa maxsuul, product. Okay, waxaan doonayaa inaan ka dhaqaaqo falgalayaasha. Waxaan doonayaa inaan ka dhaqaaqo falgalayaashayda. Waxaan doonayaa inaan tago maxsuulka. Waxaan mari karaa waddooyin kala duwan baan mari karaa, waddooyin kala duwan. Waxaan ka dhaqaaqay falgalayaashaydii, dabadeetna waxa aan tegey meel kale oo aan ahayn maxsuulkii aan u socday. Waxaa dhacay reaction baa dhacay. Reactionkaas waxa uu yeelanayaa enthalpy change aynu u bixinayno A. Wixii ii soo baxay markii uu dhacay reactionka koobaad ayaa haddana inta ay sii falgaleen baa waxa ay inoo soo saarayaan, waxay inoo soo saareen maxsuul kale ayay inoo soo saareen oo aan ahayn laakiin kii anigu aan u socday. Kaasina reaction baa dhacay, enthalpy changekiisa waxaan u bixinayaa B baan u bixinayaa. Maxsuulka halkaa inooga soo baxay ayaa inta ay falgaleen baa waxa ay soo saareen oo geeyeen maxsuulkii aan doonayey inaan soo saaro. Reactionkaa dambena enthalpy changekiisa waxaan u bixinayaa C. Waxaynu ka dhaqaaqaynay falgalayaasha, waxaynu tegaynay maxsuulkaasaan tegayey. Waxaan soo maray waddo, hal waddo oo ka kooban saddex reaction baan soo maray. Saddexdaa reaction mid enthalpy changekiisi waa A, midna waa B, midna waa C. Intaasoo dhamin laakiin waxay noqonaysaa waa hal wado, hal wado oo aan kaga dhaqaaqay falgalayaashayda oo aan ku tegay, maxaan ku rahday, maxsuulkii aan doonayey inaan tago. Intaas waxay noqonaysaa one route bay noqonaysaa, laakiin waa route ka kooban saddex reaction oo kala duwan. Waddo kale oo waxaa jirta, for example, aan kaga dhaqaaqayo falgalayaashayda oo aan toos markiiba ugu tegayo meeshii aan doonayay ee targetkaygu ahaa, waa maxsuulkii aan doonayay inaan soo saaro. Enthalpy changekeeda waxaynu bixinaynaa D. Waxaynu haysanaa halkaasina waddaan haystaa, waa waddadii labaad. Tani waxay noqonaysaa waddadii koobaad bay noqonaysaa, route one. Tanna waxay noqonaysaa route two. Route one iyo route two waxay iga dhaqaajiyeen falgalayaashayda, waxaana i geeyeen maxsuulka aan doonayay inaan gaadho, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waa laba wado oo kala dheer. Mid waxa ay ka kooban tahay saddex falgal oo saddex enthalpy change leh, midna waxa ay ka kooban tahay waa hal wado. Exampleka haddaynu practical example haddaynu ka dhigno, waxaan doonayaa inaan ka tago, for example, inaan halkan ka dhaqaaqo oo kale, tusaale ahaan Hargeyso kalean doonaya inaan ka dhaqaaqo, waxaan doonayaa inaan tago Berbera oo kale. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaan maro wadooyin kala duwan. Inaan direct uga dhaqaaqo from Hargeysa oo aan Berbera tago maahe. Waxaa dhici kartaa inaan ka dhaqaaqo Hargeysa oo aan ilaa xeeb iyo waqooyi tago, Bullaxaar area, deetana aan Bullaxaar intaan ka dhaqaaqo aan toos Berbera aan u tago. Labada jeer mar walba waxaan ka dhaqaaqay Hargeysa, waxaana ku socday Berbera, laakiin waxaan maray wadooyin kala duwan. Waddo ka kooban inaan ka dhaqaaqay Hargeysa aan tegay Bullaxaar, deetana Bullaxaar intaan ka baxay aan tegey Berbera, iyo waddo intaan Hargeysa toos uga baxay aan tegey, allahuma salli alaa Maxamed, aan Berbera tegey. Reactionska ayaa waxay leeyihiin sidaa exampleka practicalka ah ee aan Hargeysa ilaa Berbera ayaa reactionsku waxay leeyihiin: anigoo haysta tusaale ahaan carbon, waxaan haystaa carbon, waxaan haystaa hydrogens, waxaan haystaa oxygens baan haystaa, waa falgalayaashaydii. Waxaan doonayaa inaan gaadho carbon dioxide iyo waxaan doonayaa inaan gaadho oo aan soo saaro biyo. Waxaan mari karaa laba wado oo kala duwan baan mari karaa, waa waddooyinka uu Hess's lawgu inoo sheegayo. Waxaan samayn karaa oxygen baa waxaa lagu gubaa carbonka iyo, maxaa ku rahday, oxygenta, reaction keliyata oo waxaa dhacaya la yidhahdo gubasho. Deetna waxaa inoo soo baxaya carbonku markuu gubto ee uu la falgalo oxygentana, waxaa inoo soo baxaya carbon dioxide. Marka ay hydrogentu oxygen ku gubatana, waxaa inoo soo baxaya biya inoo soo baxaya. Waxaa dhacay hal reaction oo la yidhaahdo gubasho. Maahe, waxaan samayn karaa waddo kale ayaan kaga dhaqaaqi karaa falgalayaasheeda carbon iyo hydrogen iyo oxygen oo aan ku gaari karaa carbon dioxide iyo biyaha. Waxaan isu geynayaa marka hore carbonada iyo hydrogenada. Waxaan isu geeyey carbon iyo hydrogen, waxaa ii soo baxaysa methane baa ii soo baxaysa. Marka ay 2 moles of hydrogen molecules iyo 1 mole of carbon marka ay falgalaan, waxaa ii soo baxaysa methane. Methaneta ii soo baxday ayaa dabadeeto waxaan la falgelinaya oxygenta. Waxaa dhacaya reaction la yidhaha gubasho. Haddii methane la gubo, waa hydrocarbonski. Hydrocarbonsku marka la gubo waxa ay soo saaraan carbon dioxide iyo biyo, marka ay gubashadu tahay mid complete. Waxaan haystaa, waxaan ka dhaqaaqayay carbon iyo hydrogen iyo oxygen, waxaan doonaya inaan gaadho carbon dioxide iyo biyo. Waxaan maray laba waddo oo kala duwan: waddo ka kooban hal reaction oo la yidhahdo gubasho, carbon oo gubanaya iyo hydrogen oo gubanaysa oo inoo soo saaraya carbon dioxide iyo biyo, iyo waddo dheer oo ka kooban laba reaction, carbon iyo hydrogen falgalaya oo reactionka koobaade oo inoo soo saarayo methane, iyo methane oo oxygen la falgalaysa oo inoo soo saaraysa, allahuma salli ala Maxamed, carbon dioxide iyo biyo inoo soo saaraysa. Hess's lawgu markaynu kusoo dhawaano markaa casharkeenna, waxa uu Hess's lawgu inoo sheegayaa enthalpy changeku inuu ka madax bannaan yahay wadada lagaga dhaqaaqo from reactants ee lagu tegayo to the products. Haddii laga dhaqaaqayo meel isku mid a, falgalayaal isku mid a haddii laga dhaqaaqayo oo la doonayo in la gaadho maxsuul isku mid a, enthalpy changeku waxa uu noqonayaa ama waddo dheer soo mar ama waddo gaaban mar. Haddiiba laga dhaqaaqay from the same reactants oo la doonayo in la tago to the same products, enthalpy changeku waxa uu noqonayaa the same buu noqonayaa. Tusaalehena haddaynu kusoo noqonno, waxaa isku mid noqonaya: waxaynu haysanaa laba wado oo aan kaga dhaqaaqay falgalayaasha oo aan ku tegay maxsuulka. Wadadayda koobaad waxaan u bixinayaa route one. Waddadaa koobaad ee routeka route one, waddadaa koobaad waxa ay ka kooban tahay, waxaa dhacay saddex reaction. Midaan kaga dhaqaaqay falgalayaashayda oo aan soo saaray intermediate product, haddana waan kasii dhaqaaqay another intermediate product. Finally waxaa ii soo baxay intermediate product halkaa ii yaalla ayaa intuu falgalayba waxaa inoo soo saaray maxsuulkii aan doonayay inaan gaadho. Saddex reaction buu ka kooban yahay oo mid waliba enthalpy changekiisu mid uu A yahay, midna uu B yahay, midna C. Laba wadaynu maraynaa. Mar walba waxaynu ka dhaqaaqaynaa meel isku mid ah. Waxaan doonayaa inaan tago meel isku mid ah. From the same reactants baan ka dhaqaaqaya, waxaan doonayaa inaan tago the same products, laakiin waddada aan maraya ayaa kala duwan. Waxaan ka dhaqaaqay meesha falgalayaasha igu qoran yihiin, waxaan doonayaa meesha maxsuulka igu qoran yahay. Waxaan marayaa laba wadoo kala duwan. Waan ka dhaqaaqay falgalayaashaydii, halkaasaan tegey, wixii baa sii falgalay, halkaasaan tegey, reaction kalaa dhacay, markaasaan gaadhay meeshii aan doonayey. Halkaa waxaa ii yaalla markaa hal wado oo aan kaga dhaqaaqay. Reactionsku ha bateen, laakiin waa hal wado oo aan kaga dhaqaaqay falgalayaashayda oo aan ku gaadhay maxsuulkii aan doonayay inaan gaadho. Intaasi waxay noqonaysaa route one. Routeka labaadna wuxuu noqonayaa: waxaan ka dhaqaaqay falgalayaashaydii, waxaan helay waddo toosa. Markiiba intaan falgeliyey falgalayaashiiba waxaa ii soo baxay maxsuul baa ii soo baxay. Waxay noqonaysaa route two. Waxaan ka dhaqaaqay falgalayaasha, maxsuulka, laba wadoo kala duwanna waan maray. Routeka labaad ee route twoga ah enthalpy changekiisu sidaa aynu ku muujino wuxuu noqonayaa D buu noqonayaa. Waxaan haystaa falgalayaal baan ka dhaqaaqayey, maxsuulna waan tegayey. Laba wado oo kala duwan baan maray: waddo dheer oo ka kooban saddex reaction Iyo waddo ka kooban hal reaction oo keliyata. Practical example-kuna de waa kan: carbon iyo hydrogen iyo oxygen inagoo haysanaa oo aan doonayo inaan gaaro carbon dioxide iyo biyo, ayaa waxaan mari karaa laba waddo kala duwan baan mari karaa: inaan markiiba gubo oo ay soo baxaan maxsuulkaan doonayay, iyo inaan falgeliyo marka hore labadaa hore, carbon iyo hydrogen, oo methane ii soo baxdo, aan methane gubo, dabeetana ay ii soo baxdo carbon dioxide iyo maxay, carbon dioxide iyo biyo ay ii soo baxaan. Hess's law markaa wuxuu inoo sheegayaa, Hess's lawgu wuxuu inoo sheegayaa enthalpy change-ka waddada koobaad, enthalpy change-ka waddada koobaad, route one. Enthalpy change-ka waddada koobaad waa waddada aan kaga dhaqaaqay falgalayaashayda ee uu reaction dhacay, enthalpy change-kiisu A yahay, ee haddana aan sii dhaqaaqay reaction kale uu dhacay, enthalpy change-kiisu B yahay, ee reaction saddexaad. Waddadaa ka kooban saddexda reaction ayaa waxaynu soo bixinay inay tahay route one, waddadii koobaad. Hess's law wuxuu ina leeyahay markaa waddada koobaad enthalpy change-keedu waa enthalpy change-ka A, B, C, saddexdaa marka la isu geeyo waxa uu leekaanayaa enthalpy change-ka waddada labaad, enthalpy change for route two, enthalpy change-ka waddada labaad. Enthalpy change-ka waddada koobaad, waddada koobaad waxaynu soo sheegnay waa A plus B plus C, waayo saddex reaction baa dhacay. Wixii aynu bilowgii haysanay baa falgalay, waxa ay soo saareen maxsuul intermediate ah oo aan ahayn maxsuulkii aan doonayey ee aan u socday. Wixii baa sii falgalay, haddana inoo soo baxay, waxaa inoo soo baxay another product intermediate ah. Finally waxa inoo soo baxo aynu gaadhno wixii aynu doonaynay. Dabadeeto waxay noqonaysaa enthalpy change-ku, sida Hess's lawgu inoo sheegayo, enthalpy change-ku waa uu ka madax bannaan yahay, is the same, macnaha waa isku mid, whatever route is taken from, waddo kastoo aad qaado adigoo ka dhaqaaqaya falgalayaasha oo tegaya maxsuulka, provided, waa bishard, the initial and final conditions are the same, inay isku mid noqdaan conditionska, inaan waxba laga bedelin. Marka aynu marayno waddada koobaad iyo marka aynu marayno waddada labaad, inaan waxba laga bedelin conditionska. Hadday conditionska isku mid yihiin, enthalpy change-kuna isku mid buu noqonayaa, maadaama laga dhaqaaqay meel isku mida oo la doonayo in la tago maxsuul isku mida ama meel isku mid a. Enthalpy change-ka waddada koobaad wuxuu noqonayaa waa A plus B plus C ayaa waxay leegaanaysaa enthalpy change-kii waddada labaadna waxa uu noqonayaa D. Marka enthalpy change-ka waddada koobaad ayaa waxa uu leegaanayaa enthalpy change-ka waddada labaad, ilaa waxaa inoo yaalla halkan inuu enthalpy change-ku ka madax bannaan yahay waddada la maro, iyadoo laga dhaqaaqayo from the same reactants oo la tegayo to the same products, provided the initial and final conditions are the same. Hess's lawgu wuxuu inaga caawinayaa markaa, wuxuu inaga caawinayaa reaction formation ah oo aan lahayn nidaam tijaabo oo lagu soo saari karo enthalpy changekiisa. Kuwa aynu sharaxaynay, for example, waa samayntii methaneta. Methane marka la doonayo in la sameeyo methane, lagama samayn karo cureyaal falgalay, carbon iyo hydrogen la isu geeya inoo soo saari maayaan methane. Haddii la doonayo in la sameeyo ethanol, in lasoo qaado carbon oo loo geeyo hydrogen oo loo geeyo oxygen inoo samayn mayso ethanol, inoo samayn mayso. Waxaa jira habab kaloo dee lagu sameeyo ayaa jira. Reactionska formationka ah ee aan lahayn nidaam tijaabo oo lagu soo saari karo enthalpy changekooda ayaa waxay naga caawinaya Hess's lawga inaynu soo saarno enthalpy changekooda. Oo siduu inooga caawinaya, halkan waxaa inoo yaallaa afar reaction baa inoo yaallaa. Waa reaction enthalpy changekiisu A yahay, miduu B yahay, miduu C yahay iyo mid, allahuma salli calaa Maxamed, uu D yahay. Saddexdaa reaction, afartaa reaction aan idhaahdo, haddii saddex ka mida la yaqaano, if three, haddii saddex of these enthalpy changes, saddex ka mida enthalpy changeskan, if three of these enthalpy changes are known, haddii la yaqaano saddex, haddii la yaqaano, ka afraadna waa la soo saari karaa. The fourth can always be calculated. Ka afraad waa la soo saari karaa. Afar reaction baa inoo yaalla. Afartaa reaction haddaynu saddex ka mida garanayno, haddaynu A garanayno oo aynu C garanayno oo aynu D garanayno, waxaynu la soo bixi karnaa B da. B baynu la soo bixi karnaa. Reactionska formationka ah ee aan la soo saari karin enthalpy changekooda ayaa waxaa la dhex geliyaa reactionno la garanayo, maxaan ku rahdaa, enthalpy changekooda oo ama gubasho ah ama, allahuma salli ala Maxamed, reactions la soo saari karo oo nidaam tijaabo leh ayaa la dhex geeyaa. Waxaynu qaadan doonaa markaa tusaale Ina tusinaya sida aynu la soo bixi karayno reaction formation ah inagoo isticmaalayna reactionno kale inagoo isticmaalayna. Marka haddii saddex reaction hadday meesha inoo yaalaan oo aynu laba garanayno, waxaynu la soo bixi karnaa ka afraad baynu ka saddexaad baynu la soo bixi karnaa. Haddii ay shan inoo yaalaan oo aynu afar garan karno oo ay afar leeyihiin macnaha nidaam tijaabo oo lagu soo saari karo enthalpy changekooda, ka shanaadna waa la soo saari karaa iyadoo la isticmaalayo Hess's lawga. Haddii afar reaction inoo yaalaan oo aynu saddex garanayno, saddex haddaynu haysano oo ay leeyihiin nidaam lagu soo saari karo enthalpy changekooda, waxaynu la soo bixi karnaa ka afraad inagoo isticmaalaynaa Hess's law. Waxaynu xiisadda inoogu xigtaa waxaynu soo qaadan doonaa tusaale inoo muujinaya Hess's lawga iyo sida loogu shaqaynayo. Xiisadeennana waxaynu ku daynaynaa intaasaynu kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.